War degdeg ah: Imaaraadka iyo Iiraan oo laga cabsi qabo dagaal aad u culus inuu ka dhex qarxo. Maxay tahay sababta loo cabsi qabo? Maxaa ka jira Iiraan in ay gantaalo ay ku dulbaroobeysatay gudaha wadanka Imaaraadka? Xaaladda oo laga cabsi qabo in ay faraha ka baxdo ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, intaas iyo in ka badan. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa faraha in ay ka baxdo. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan. Waa hagaag. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu walaaca uu ka muujiyey gantaalo Iiraan ay ku baroobeysatay gudaha wadankaas, gaar ahaan dhinaca xeebaha. Waxa ay sheegtay Imaaraadku in xilligan aysan wax xiriira aysan la yeelan doonin dowladda Iiraan, iyadoo sheegtay Imaaraadku in cabsi weyn ay soo wajaheen iyadu iyo sidoo kale saldhigyada militari oo Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Imaaraadka Carabta. Xiisadan ayaa ah mid cusub, waxaana dunidu laga falanqeynayaa in dagaal gobolka uu ka dhaco, kaas oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Xaaladan waxay u muuqataa mid faraha ka bixi karta haddii aanan la helin xal waara oo dhinacyadu kala gala amba dhinacyadu lala kala galo ee ku aadan in xiisada la qaboojiyay intaysan faraha ka bixin. Balse Mareykanka ayaa dabka sii shidaya, waxa uuna Imaaraadka ka dalbaday in xiriir walba ay la leeyihiin Iiraan in ay jiraan, maadaama Mareykanka uu ku guuldareystay in uu ka guuleysto Iiraan si uu usoo afjaro dagaalka muddada dheer u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka waa uu ku daalay dagaalkaas, waana loogu adkaaday, laakiin hadda waxaad moodaa xiisada gobolka inuu u arko fursad weyn oo Iiraan uu kaga argoosan karo. War ka soo baxay Imaaraadka Carabta goordhow BBC da ayaa lagu baahiyey, waxaana la sheegay amba ay sheegeen in ay xiriirka ay u jareen Iiraan, iyagoo sheegay in gantaalo oo aana sharci ahayn lagu weeraray xarumaha dhinaca xeebaha. Waxa ay sheegeen Imaaraaniyiintu in dhibaato xoogan ay geysteen gantaaladii Iiraan ay isticmaaleen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa soo saartay war beeninaya warka Imaaraadka Carabta ay sheegeen, kaas oo ku aadanaa in gantaalo ay broweysteen Iiraan, kaas oo Imaaraadku qalqal ku furay. Taliyaha dhinaca ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu beeniyey warka Imaaraadka ka soo baxay, hase yeeshee waxa uu sheegay Imaaraadka haddii dagaal diyaar ay u yihiin in dagaal ay la geli doonaan, iyadoo Iiraan ilaa iyo hadda aysan shaacin dagaalka goorta ay bandhigi doonaan. Laakiin waxa ay ciidanka ilaalada kacaanka si cad ay u sheegeen in Imaaraadka waayihii dambeba uu qorsheynayay dagaal ka dhan ah Iiraan, asaga garab uu ka helayo Maraykanka. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dhawaangalka waxa uu sheegay in aanan laga yeeli doonin Imaaraadka, waxaana la soconaa, ayuu yidhi, tilaab kasta oo Imaaraadka Carabta ay qaadayaan. Xiisadan waa mid cusub, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba dagaal inuu ka dhex qarxi karo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan isla eegaynaa labada dhinac yaa awood badan. Marka aad fiiriso, Iiraan waa quwad dunida isbartay, dagaalna bannaanka isku soo dhigtay, laakiin weli lama hayo Imaaraadka oo dagaal isku soo bandhigay amba dagaal soo galay sida Iiraan oo kalea. Duniduna waxa ay sheegaysaa, Maraykanka ma awoodi doonyaa inuu difaaco Imaaraadka, mase wuxuu doonayaa gobolka dagaalka inuu ku abuuro, kadibna daawado uu ka noqdo? Dadka sida weyn wax u falanqeeya ee arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay qabaan Maraykanka inuu qorsheynayo keliya in uu rabo xaaladda Bariga Dhexe in uu shido, kadibna daawado uu ka noqdo, maadaama Maraykanka uu ku guuldaraystay in Iiraan uu ka guuleystay kadib markii uu la galay dagaal ay xulufo ay ku ahaayeen Israa'iil. Labaduba waa loogu adkaaday Tehraan, waxaana loo sheegay inaysan aayad ka cuni karin. Balse hadda waxa ay Imaaraadka iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in dagaal loo soo marayo Imaaraadka in Iiraan lagu qaado, iyadoona dunidu ay ka fakarayso tallaabada xigta iyo sidoo kale waaqica ka dhalan kara gobolka. Imaaraadka qudhiisa wuu qiimeynayaa xaaladda.
Dagaalna kuma degdegi doono sida falanqeeyaasha ay qabaan. Keliya waxa uu jaray xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka. Balse dhinaca kale Iiraan waxa ay sheegtay xiriir la jaro wax macnaha in uusan u sameyneynin, keliyana ay muhiimaddu ay tahay Imaaraadka in tilaab uu qaado, balse ma qaadi kariya xilligan Imaaraadka? Su-aashu waxa ay tahay waa maya. Marka la eego warkan aan soo xiganayno ee dhinaca falanqeeyaasha ee Aljaziira ku baahiyey, Imaaraadka waxa uu isticmaalaa keliya dhaqaale. Markay imaado fagaaro dagaal in lagu dagaalamana, suuragal uma ahan in fagaaraha dagaalka uu isaga celi karo Iiraan oo la dagaashay laba qubadood oo waaweyn kana adkaatay marka la fiiriyo xaaladii soo gabagabowday. Imaaraadka iyo Iiraan markii aad fiiriso dhinaca dagaalka, Iiraan ayaa markasta awood yeelan karta haddii aysan wax isbedelin. Imaaraad yuu xulufeysi ahaan u heli doonaa Maraykankasa ilaa intoo uu sii taageeri doonaa? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Tani waa fursad kale oo Maraykanka u soo hoyanayso haddii dagaalka Imaaraadka iyo sidoo kale midka Iiraan uu qarxo. Xaaladda gobolkana waxa ay noqon doontaa mid isla kacda. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin warka ka soo baxay Imaaraadka ee xiriir jaritaanka iyo sidoo kale in gantaalo lagu weerara xeebahooda waxaa si cad u beeniyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa uuna sheegay Imaaraadka inay xaq u leeyihiin inay xiriir jari karaan iyo sidoo kale inay haysan karaan, laakiin waxa uu beeniyey inaysan jirin wax dagaal ah amba duqeyn dhinaca badda ka dhacday ee lagu bartilmaameystay xarumo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Sidoo kale daawade, xaaladan markii aad fiiriso waxay u muuqataa mid dhinacyadu ay isku baroobaysanayaan murqaha dagaalka, laakiin waxaa hoosta ka riixaya Maraykanka. Waxa uu Maraykanka ka raadinayaa nafi siyaasadeed, maadaama Maraykanka uu ku guuldaraystay in dagaalkii dhacay ee ka dhacay Tehraan una dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan keliya inay kusoo guuldaraysteen. Markan waxaa la baroobeynayaa xaaladda gobolka in xiisad laga abuuro. Xiisadan waxay saameyn doontaa marka la fiiriyo gobolka oo dhan, laakiin Bariga Dhexe marka dagaalka uu saameeyo waxa faa'iido qaba Maraykanka. Balse khubaradu waxay leeyihiin, Maraykanka ilaa intee ayuu taageeri doonaa Imaaraadka Carabta? Waa su-aasha sida weyn loo falanqeynayo. Lama oga Maraykanka inta uu taageeri doono. Hadduu doonana dagaalku ugu bixi karaa si xaaladda gobolka ay u olosho. Xiisadanna ma ahan mid fudud sida ay qabaan dadka sida weyn waxu falanqeeya. Xiisadda Bariga Dhexe isha ayaa lagu hayaa. Waxaa laga cabsi qabaa inay hal mar ay isla ololi karto xiisadda Bariga Dhexe haddii Imaaraadka iyo Iiraan ay isku bilaabaan. Dhinaca Baabulmandab la aado Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo hadda iska baxsanayo, sida wararkan hore ku sheegnaba. Xiisadda gobolka waxay u muuqataa, daawade, in markan ay dab cusub oo ku shidmi doono, laakiin haddii Rabbi qadaro waan u joognaa wararka Imaaraadka iyo Iiraan wixii kasoo kordhaa. Inkastoo hadda warka keliya uu sheegayo in Iiraan lagu eedeeyay inay gantaalo dhinaca xeeba ay ku weerartay, laakiin Iiraan way beenisay warkaas. Imaaraad waxa ay sheegtay inay xiriir ka jirtay, aysan wax caleeqaada aysan la yeela doonin. Xiisadda marka waa iska cadda, haddiiba xiriir laisku jaray, Iiraan ay beeniso gantaalo ay weerartay, saacad kasta wax ayaa la fila karaa. Marka daawade, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadooda, gaarsiin meel dheer.